Waa hagaag daawadayaal, waxaa maalintii shalay toolo ahayd magaalada Wajaale lagu xidhay saxafiyad Bushaare Baandeey. Haddaba waxaa khadka telefoonka ku jira kana wareysan doona xadhiggan iyo weliba hadda halkay ku xidhantahay xaaladeeda wariyaha telefishinka SomNews uga soo warama gobolka Gabiley, Khaalid. Marka koowaad Khaalid, waan ku soo dhaweynayaa. Ka waran xadhiggan loo geystay saxafiyadda?
Xarigga saxafiyadda runtii waa jiraa oo waxaa lagu xidhay shalay toole fiidkii magaalada Wajaale ee xuduudeedka Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Runtii waxaana xidhay ciidamada booliiska ee Somaliland ee weliba magaalada Wajaale. Waxaana loo xidhay sida ilawareedada hoose ay sheegayaan kiisas loo haysto saxafiyadda oo lagu soo oogay, inkasta oo xogta dhabta ee weli lagu xidhay aana soo ifbixin, balse wararka hordhac waxay sheegayaan in lagu xidhay warar dhiilale, warar ee iyadu hore u gudbisay. Sidoo kale waxa isla saaka laga soo qaaday halkii lagu xidhay oo ahayd saldhigga dhexe ee magaalada Wajaale, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo ah. Waxaana lagu xidhay walaal oo hadda ay ku jirtaa saldhigga dhexe ee weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii xarigeeda waxaa cambaareeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Wadani oo isaguna ka dhigiyey islamarkaasina sheegay xarigaasi inuu yahay mid sharci darraa walaalo. Marka xarigga Bishaare Baanday waa mid jira walaalo, oo waxaana lagu xidhay shalay fiidkii magaalada Wajaale.
Wagaag, xogta dhabta ah ee Bushaare Baandey aad ka haysid?
Walaal, Bishaare Baanday runtii waanaga kuwey warar bay hore uga baahisay Somaliland. Sideedaba marka weriyuhu walaal uu sameeyo warar magaranaysaye dhaliila, had iyo gooraale tiyo la idhaahdo Somaliland xorriyatul qowlka ilaalnaa ay tiraahdo dowladdu, haddana waxaa muuqata inaan wax xorriyatul qowla la ilaalin, wax sharciya oo qaanuuna oo dalkeena ku dhaqma aanu jirin. Sidaas laashligeed maadaama dhaliishii aad sheegtay toosintahayd lagu qabsanayo, dee walaa sharcigii way iska adkaanaysaa. Runtii Bishaare Baandayna waxaa lagu xidhay warar iyadu ay samaysay oo hore u baahisay, oo runtii madaxweynaha iyo dowladaba ay ku dhaliilaysay oo ay aada iyo aada ugu magarata carabka ugu kuleelisay. Wararkaasa walaal sida xogta aan ku hayno loo haystaa saxafiyadda.
Waay Khaalidow,
Taadi weydiisa walaal, magaalada ku socotay waxay kasoo gashay dhinaca Etoobiya ee Jigjiga, iyadoo markaa doonaysay inay soo gudubto caasimadda ayay markaa sida aan xogta ku hayo markay ogaatay in la xirayo baxsadkii dambe ee ay kasii gudbaysay Somaliland ayaa xuduudka lagu qabtay walaal.
wahagaag Khaalidow, hore waxaynu ogeyn in Bushaare ay timid magaalada Hargeysa, islamarkaasina warbixiniyo waraysiya qaaday in muddo aana dalka ay dibaddiisa ku maqnayd. Miyaa la is oran karin markii horeba haddii xadhig la doonaya la xidhi lahaa, laakiinse xadhigeygani muxuu ku soo aaday?
Walaal, xarigeedan kolley toole iyo kolley kolley iyo kolley waxaa loo eedeynayaa dhaliilo fara badan oo ay madaxweynaha u jeedisay iyo runtii dowladda Somaliland. Run ahaantii wareysida iyo warbiximaha hore samaysayna waxaa kolley iyo kolley aan filayaa inaanay runtii dowladdu markaasi ama helin ama ayna ogaan ama aanay runtii si laba badana aanay iman oo loo gudbiyo. Laakiin waa dowladdu hadda markii de ay timiday ee xadka Etoobiya ay kasoo gashay dhinaca Jijiga ay kasoo degtay ee Wajaale kasoo gudubtay ee istiri caasimada soo gal, waa ta la xiday ee lagu xiday. Haddana sii noqoshaday sii noqonaysay Wajaale. Kolley walaalo markaa xadhgeedu wuxuu ku taxalluqaa oo la xidhiidhaa dhaliilihii ay hore u jeedisay. Mana filayo in ay mar hore timiday, waayo dowladdu kolley iyo kolley ishay ku haysay qof kasta oo wax sheega. Marka maan filayn, laakiin markay dee timid taa la qabtay walaalo. Kolley waana ka xunnahay haddaanu nahay saxaafadda Somaliland iyo saxaafadda madaxa banaan, aad baan uga cambaareynana.
Way aad baad umahadsantahay Khaalid. Kaasina wuxuu ahaa Khaalid oo telefishinka SomNews uga soo warama magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Aad baad u mahadsan tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.